Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction film Tamil ah ama Kollywood ah sida u taqaaniin ee Others lagu magacaabo ayaan idiin hayaa, saaxiibayaal. Innaba caadi ma aha. Ani laftirkeyga shock ayaa igu furma, saaxiib, waa yaabay. Waxyaabaha aan ku shooga waxa waaye oo filimka markaan daawanayo shockinka igeliyey, si meel aan filimka ka filanaynin ayuu kasoo baxay. Aday filimkasoo u toosnaay oo la dhahayay hebel waa lasoo qabtay, hebelkan waa lasoo qabtay, kii dilka geysta waa la qabtay, kii oo daawada keena waa la qabtay, kii waxaan keena waa la qabtay, si loo dhahayay wuxuu iga tuuraba qof micnaha oo informationka dhan waxaa ka dambeeya qof aanba la filanaynba adiga. Haddaba barnaamijkan, filimkan, saaxiib yaal, wuxuu ku socdaa kiis dembi baara ah waaye. Atooraha waa sargaal dembi baara ah, atirishadan waxaa waaye dhakhtarad isbitaal ka shaqeyso. Labadoodaba waxay baarayaan waa hal kiis, haddana labadooda isma oga inay hal kiis baarayaan. Labadoodana waa lamaano waaye labadoodaba, atooraha iyo atirishada waa lamaane, haddana hal kiisay baarayaan, ayagana waxay u malayan in laba kiis baarayaan. Atooraha wuxuu baaraa saddex gabdhood oo gaari lagu gubay oo bahalkii meesha ay kasoo baxeen xerada agoontana uu baaris oo ku wado. Xerada agoonta sidoo baaris ugu wado, wuxuu ku xiraa nin lagu magacaabayo Charlie ayuu ku xiraa. Sabab baarista ugu socota nin lagu magacaabayo Charlie ayay baarista ku tegay, oo waxaa la leeyahay ninkaas ayaa xerada agoonta maalgeliyo, in gabdhaha meesha ka maqan asaga ayaa niman ku daray ayaa la leeyahay. Kadib sidaasay ku baxeen. Atirishadana isbitaalka waxay ka wadaa baaris, waa dhakhtarad weyn isbitaalka. Waxaa waaye ugxaanta gabadha markay dhali weyso oo la yidhaha gabadha waxba ma dhalayso, waa in ugxaan kale lagu beeraa markii la leeyahay ayay gabadhaas waxyaabaha sameysaa. Ugxaanay soo qaaday, gabaray ku beeray. Gabar markay ku beerto, gabadhii nooc kale noqoneeba. Gabadhii nooc kale markay noqoto, gabadhii waxa ayadoo la yaaban gabadhan xanuunkeeda ay waxay ka arkay telefishinka ayadoo la dhahayo isbitaal hebel 15kii, 10kii sano ugu dambeysay 15 qofaa bacrimin lagu sameeyey ugxaanta. 15kaas qofna waxay dhaleen 15 qof oo lab iyo dhidig isku jira. Macnaha ninna ma aha, naagna ma aha. Naagna waa dhinac, dhinacna naaguu ka yaha, dhinacna ninuu ka yaha aan dhehe, ayuu ku beeray ayaa laleeyahay isbitaalkaas. Atirishadii isbitaalkii baaris ka dhex bilaabay marka kombuyuutaraadka, feelalkii, wixii dhan ay baaray, waxay ogaanay daawada wax ay ku beeraysa in daawo kale ay ku dhex darsan tahay oo bahalkii dheecaano oo qof kale laga soo qaaday oo lab iyo dhidig isku jira ah inay ku darsan yihiin meesha iyo waxyaabo daraagis ayay ogaanay. Markay ogaato, qof walba waxa ogaada marka waa la dilaa. Atirishada markay ogaato, madaxa isbitaalka waxay leedahay kaalay, waxay leedahay daawadan sida isbitaalka kusoo gashay daawo. Ilaa madaxa isbitaalka wuxuu la shaqeeyaa nin Charlie lagu magacaabayo. Nin Charlie lagu magacaabayo markii uu la shaqeeyo, waxaa dhacaya marka in atirishada ay leedahay ninka ila kulansii waaya, beriyaan kula kulansiinaa ayuu leeyahay. Madaxa isbitaalka markuu baxo waa la weynaa, atirishadii yaa la ugaarsanaa. Atirishada markii la ugaarsanaa, atooraha badbaadina. Atooraha markuu badbaadiyo, atirishada markuu badbaadinayo ayuu nin nimankii ka mid ah oo ayada gabadha dil rabo intuu soo qabto oo midna ka fakado, kiiyoo wareysana, wuxuu leeyahay nin Charlie lagu magacaabo ayaa kiiskaa ka dambeeyey. Asagana wuxuu waday baaris ah meesha xanaanada oo bahalkii dadka camoola, gabdhaha camoolada, camoolayaasha lagu xanaanay ayuu wuxuu kasoo ogaanaa sawirka Charlie iyo magaca ayuu kasoo ogaanaa. Halkaana wuxuu ka ogaanaa marka in nin Charlie la dhaho isbitaalka oo bahalkii ugu deeqa daawooyinkan. Kiiskiisa u socday hal meelo iskugu imaada. Marka hal meel marka iskugu imaada, waxaa la yaab noqotay Charlie-gii aa lasoo qabanaa. Charlie-gii markii lasoo qabto, ani waxaan is dhahay filimku waa dhamaada. Charlie-gii markii lasoo qabto, wuxuu leeyahay war aniga oo igu daalaysiin oo leeyahay war aniga laftirkeyga nimaa igu shaqaysanayo oo Feedhaa la dhaho, anigana ma aqaanaba Feedhaa, anigaba ma aqaanaba Feedhaagee. Haddana Feedhaaga markii oo haddana oo uu dhaho Feedhaa waaye, kaamirada waxaa lagugu tusaa marka atooraha asagoo kiis baarayay oo garaash intuu hor istaagay oo wiil dhallinyaraa weydiinaya baabuurkan meeshaa maray xala shilka galay intuu ka baxayo ma taqaanaa? Asaga wuxuu leeyahay intaa gaariga lagu suubiye, laakiin qofka iska lahaay ma aqaano. Wiilkaas saas dhahaya aa Feedhaa ah. Marka Feedhaaga markaa magacii wuu uu bedelaa, wuxuu la baxaa Maria. Wuxuu imaanaa saldhigga Maria. Maria ayaa la dhahaa ayuu leeyahay. Kii xabsiga ku jiray Charlie la dhahaa mooho, wuxuu sawiri rabay muuqaalka Feedha ayuu sawiri rabay. Raashinka raashin ha loo keenaa la leeyahay wiilka xabsiga ku jiro si oo u cuno sawirkan oo u sawiro. Raashinkii Maria intii jid, raashinkii Maria ayaa jidka waxaa kasoo qaadaya Feedha ayaa jidka kasoo qaadayo, sunuu ku daraa, dabla u dhiibaa, dablihiya kii wuxuu siinaa marka dambiilaha ahay oo sawirka sawiri rabay. Abohelow meeshii ku dhimanaaba Charlie. Waxaa soo haraayo Feedhaa oo magaca Maria wato. Haddana Maria iyo Feedhaa waa laba nin. Marka filimka waxaa loo daawanaa waa kuma Feedhaa.
Waa kuma Maariya? Haddaan idiin dhammaystiro sheekada, adinkaa la yaabayo. Sheekada filimka waxay ku socotaa waa nin oo macnaha laba dareen la, waa nin iyo naag. Dareenka naagahana waa leeyahay, dareenka raggana waa leeyahay. Waxyaabo noocaas ayuu filimka ku socdaa. Idiima dhammaystirayey, soo daawada. Aniga afar xidig ayaan siiyey filimkaas, saaxiibayaal. Aniga waaba markaan daawada anaa yaaba, laba maraan ku ceshtay, waa maskaxdeeda waaba geli weysaba. Filimka dhan wuxuu ii ahay film oo caadi aan iskaga daawanaya, laakiin waa kala bar markuu gaaro filimku waaba ii baxaba, baaristiyaaba ii baxdaba. Haddana kaaga daranka hees dhan kuma jirto filimkaba. Waxyaabaha ku cajibinaya waxaa waaye hal heesaa ku jirtaa, hal hees ayaa ku jirta filimkaba. Asaga dhan wada baaris socota, waa min bilow ilaa iyo dhammaan, saaxiibayaal. Marka 4 star ayaan siiyey, adinka ila soo wadaaga. Haddaan idin dhammaystiro sheekada filimka in ku xumaanaya, marka soo daawo, ila soo wadaag wixii aa siisay, saaxiibayaal. Aniga afar xidig ayaan siiyey. Waxaan aadaynaa wararkeena kale, hal iyo laba, saaxiibayaal. Akshay Khanna, Akshay Khanna, Akshay Khanna, Akshay Khanna, what a talent! Ninkii cirka sare ayuu gala, saaxiibayaal. Drishyam 3 off ayaa la iska yidhi, saaxiibayaal. Waxaa la dhahay ani 2 crore iyo 3 crore iyo 15 crore ama 10 crore amaa laysiinaa. Waa maya. Ajay Devgan waxaa la yidhi qulqul, war anaa fanka kugu soo celiyey, waa kaa dhacsaneed niyo. Akshay waa iska iloow baa la yidhi. Waxaa niyo meeshaan magacaa la suubsaday, magac iyo muunad aa la suubsadaa la yidhi. Iska iloow wixii hore, ninkaa hore u taqaana maahane. Hadda Akshay Khanna ma ahanoo yidhi, Rahmaan aa jiraa la yidhi. Rahmaan Dacoit maa laha, Rahmaan Dacoit aa soo baxay. Akshay Khanna wax la yidhaahdaba maba jiraa la yidhi. Soo soco, 15 crore miigu siina Drishyam 3? Waa maya, min fadlan iska bax, dadaan ka helaaya ayaa jira ayaa la yidhi. Akshay Kumar walle Akshiya waxaa Akshay Khanna dhe warkiisa waa cad yahay. Horena waxaan kugu sheegay Ranveer Singh ayaa wuxuu iskaga baxaya idin dhaa filimka lagu magacaabo Don 3. Marka labadii oo dhuurindhaar wadaba filmadii maalaayacniga ahay oo dib loo dhigdhigaya wixii dhan waa iskaga baxeenba. Marka waxay taageen 10 crore, 15 crore ninka ay siinaynin, anigu maba la shaqeynayo yiri Akshay Khanna. Sidaas ayuu uga baxay, saaxiibayaal. Sidoo kale Rashmika Mandanna ayaan iloobin. Rashmika Mandanna clip yar ayaa laga soo daayay maanta, wax yar oo clip ah, teaser ma aha, clip ma aha, introduction camal waaye. Macnaha gabadha siday u dhibaataysan tahay iyo waxyaabaha ku kalifay dagaalka inuu gala, wax adiga daqiiqad camal ah ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal, ayadoo daalan oo katiinada booliska ay ku xiran yihiin, dhinac boolisaa ka raacdeysanaya, dhinac tuugaa ka raacdeysanayso. Adigu kolley waxaa waaye muuqaal waxaa laga soo bandhigay aan inaba aan caadi ahayn. Marka isbuucan labadii lamaane, Vijay Deverakonda iyo Rashmika Mandannaba, waa naga yaabsadeen, saaxiibayaal. Marka Mirzaa waan ka war sugaynaa xilliga la daawanayo. Ilaa hadda taariikhda la daawanayo lama shaacinin, saaxiibayaal, waa ka war sugaynaa. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabayo Allu Arjun ayaa mar labaad waxaa soo laabtay, saaxiibayaal. Hadaleyntii ahayd inuu Trivikram oo la shaqeynayo ayaa dib usoo laabatay, saaxiibayaal. Hadda kahor waxaan ognahay in baraha bulshada ay ku jirta scriptiga Trivikram iyo Allu Arjun oo ugu talagalay in NTR la siiyey oo film khuraafaad ah, NTR ayaa saxiixda ayaa la sheekadaas. Warkaasna been ayuu ahay, mar dhex ayaa idinla soo wadaagay. Hadda laakiin mar kale ayaa waxaa soo laabatay sheekadii ahayd Allu Arjun iyo Trivikram ayaa wada shaqeyn doono. Arrintan hadeertaan xaqiiq ayay u dhowdaa. Sankranti ayaa lagu dhawaaqi doonaa Allu Arjun iyo ninka lagu magacaabayo Sankranti filimka ay ku midoobeen, saaxiibayaal. Innaba caadi ma aha. Shirkadda lagu magacaabo Asina Creation iyo bahalkii shirkada kale Geetha Arts ayaana filimkaas soo saara ka noqon doono oo aabihiis iska leeyahay Allu Aravind. Warbixintan hadda waa laisku haley karaa, saaxiibayaal, resource macquul ah waayo oo arrintan laisku haley karo. Sidaa darteed Allu Arjun iyo Trivikram mar kale ayay isku soo laaban doonaan. Horey saddex filim ayay u sameeyeen, Ala Vaikunthapurramuloo oo kamid yahay, filmo kale ayaa jira laba kale ahay, hadeertaana kankii afraad waaye, saaxiibayaal. Warbixinadu waxay leeyihiin warkii hore been ayuu ahay, hadda waa confirm, Sankranti ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Laakiinse 2027-da bisha Maarso ayaa duubistiisa ay bilaaban doontaa, markuu Trivikram kasoo farxasho Venkatesh iyo NTR markuu kasoo farxasho ayaa duubistaas bilaaban doontaa ayaa layidhi. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, sida laisku qaban doono ma ogi. NTR na markaas Prashanth Neel ugu yaraan sanadkan oo dhan asagaa haysan doono. Sanadka dambena Trivikram wuxuu la shaqeynayaaba ninka lagu magacaabayo Venkatesh. Marka suurtagal ma noqonayso filimka Devara inuu meesha soo dhex galo ayaa laga yaabaa, ama Nelson Dilip Kumar filimkiisa NTR. Marka sidaa darteed waa arrin macquul oo lagu tashan kara, saaxiibayaal, in Allu Arjun iyo Trivikram ay dib imidoobi doonaan. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninkii Yash ahay. Yash 15 maalmood ayaa ka dhiman teaserka ugu horeeya filimka lagu magacaabayo Toxic oo Yash hogaamiyaha oo ka yahay filimkan, saaxiibayaal. Hal sawir ayaa laga soo bandhigay Kiara Advani. Innaba caadi maa hadalheynta ay xambaarsan tahay kaartadaas yar ee first look oo laga soo bandhigay Kiara Advani, innaba caadi ma ahayn, ayadoo ay sii dhiman yihiin Nayanthara, Rukmini Vasanth, Huma Qureshi, Tara Sutaria, Akshay Oberoi iyo laadariin kaloo waaweyna filimka ka buuxo ayaa sii dhiman. Haddana hal sawir oo laga soo bandhiga ayaa hadalhaynta dafa, saaxiibayaal, social mediaha. Marka kulley 15 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman filimka teaserkiisa, maadaama dhalashadiisa ay tahay 8 January 2026-da, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabaya Sanjay Leela Bhansali wuxuu isku diyaarinaa first look ama kaartada koowaad filimka Love and War in uu kasoo bandhigo markii la gaaro January, 1-da January 2026-da. Filimkaas sidaan wada ognahay qorshihiisa wuxuu ahay 29-ka January, 20-ka Maarso 2026-da in tiyaatarada la saaro, laakiin dib u dhacyo fara badan ee filimkan ku imaaday oo sabab u yahay Sanjay Leela Bhansali, Anilka Ranbir Kapoor, Alia Bhatt iyo Vicky Kaushal ay sabab u yihiin, oo marar fara badan ay ka baaqdeen jadwalada, ayaa waxay qasabtay filimkan marka in dib la iskaga dhigo oo Agoosto in la geeyo xataa loo maleynayo. Sidaa darteed marka hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan Love and War 1-da bisha January waxaa laga soo bandhigi doonaa muuqaalka ama kaartada koowaad ama aragtida koowaad ee filimka Love and War, saaxiibayaal, iyo xilliga la daawanaa release datega. Release datada ayaa lagu soo qori doonaa. Filimkana waxay u badan tahay in la daawado, saaxiibayaal, Agoosto 15-keeda ama 14-ka Agoosto, maalinta xornimada Hindiya ay ka qaadatay Ingiriiska in la daawado ayaa laga yaabaa, laakiin Allahu aclam, waan ka war sugeynaa. 1-da January, 1-da January meel dheer nagama jirto, saaxiibayaal, 6 maalmood oo qura ayaa ka dhiman, asxaabay. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.